Saddex wiil oo dhalinyaro ah ayaa geeriyooday, Allah u naxariistee, kadib markii xeebta Bataale ay liqday shalay gelinkii dambe, halka saddex kalena laga soo badbaadiyey. Dhalinyaradan ayaa sida la sheegay waxa ay ka yimaadeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dhalinyaradan ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa lix dhalinyaro ah, kuwaas oo u timid xeebta Bataale si ay ugu damaashaadaan xeebta Bataale ee Berbera. Wararkaynu halkaasi aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah dhalinyarada meydadkooda la helay, halka kuwa kalena la la'yahay, welina ay socoto baadigoobka dhalinyaradu baddu ay liqday. Sida wararka qaar ay sheegayaan, saddexda dhalinyarada ah ee baddu ay liqday ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Xamse Cumar iyo Nasrudiin Xabiib iyo Naasir, waxaana dhowr jeer sidan oo kale badda ay u laqday dhalinyaro kuwaas oo xeebta u dumaashaa tegay. Sanadkan gudihiisa dhalinyaro gaaraysa sagaal dhalinyaro ah ayaa waxa ay qaaday badda Liido. Ma ahan markii ugu horeysay sidaan oo kale dhalinyaro u damaashaa tegay xeebta Bataale ee Berbera ee baddu ay liqdo. Welina wax war ah kama soo bixin maamulka magaalada Hargeysa iyo weliba kan Berbera.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.